Kulanti wanaagsan Soomaaliyey, waxaa idinla wadaagayaa xog haddii aan hadda laga hortegin halis weyn ku ah ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo Afgooye ama Muqdisho iyo Marka inta udhexayso. Qorshe ayay dejiyeen kooxda Al-Shabaab. Qorshahaas ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsanta. Sida aan xog ku helnay, kooxda Al-Shabaab oo ku jabtay dagaalkii gobolkan Shabeellada Dhexe oo ay meelo kala duwan kusoo qaadeen oo ciidamo looga laayay oo baabuur looga gubay oo qorshihii ay damacsanaayeen oo ah inay magaalooyin waaweyn ay qabsadaan laga hortegay oo tuulooyinkii ay soo galeen lagu baacsanayo, waxay dejiyeen qorshe kale oo ay rabaan inay magaalada Muqdisho ku weeraraan. Xogtan oo aan ka helnay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay warinaysaa kooxdu inay diyaarisay maleeshiyaad badan oo ay webiga hareerihiisa oo dhanka degmada Afgooye ah ay keentay, iyo sidoo kale dhinaca magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Labadaasi dhinac ayay ciidamo maleeshiyaad ah ku diyaarisay. Gaadiid hoomey ah iyo baabuur kale oo nooca dadweynaha ayaa lagu soo raray, laakiin gaadiid cabdibilyaal ah u diyaarisay sida xogta ku helnay. Ujeeddadu waxa weeye oo ay isku sheegeen saddex qodob: inay rabaan 17-ka bisha Ramadaan ugu dambeyntii inay ugu yaraan Lafoole iyo Xaawo Cabdi iyo Carbiska iyo dhulkaas inay tegi karaan, Afgooye ay soo dhaafaan ayagoo caloosha soo marayo inay rabaan, iyo Jasiiro dhankeed inay kasoo galaan. Saddex sababood ayay sheegeen inay u fududeynayso arrintaas. Marka koowaad, waxay sheegeen inay u fududeynayso in dowladda ciidamadeedii xoogga badnaa ee Muqdisho ku sugnaa ama Shabeellada Hoose ku sugnaa ay u rartay Shabeellada Dhexe furimaha dagaalka, oo aysan halkaasi kala kulmi doonin ciidan iska caabin ah. Waa sida ayaga ay diyaarsadeen waa ama ay qorshaysteen. Iyo qodobka labaad oo ah in deegaankaas Shabeellada Hoose ah aan laga helaynin qabaa'il hubeysan oo dagaalama oo dowladda garab istaaga, inaysan halkaasi ku diyaarsanayn ayay sidoo kale sheegeen. Iyo qodobka saddexaad oo ah haddii mar ay soo dhaqaaqaan oo ay soo gaaraan Afgooye, waa ognahay Muqdisho Afgooye waa isqabsadeen, magaalo caadihi noqotay, inta udhexaysa waa la degan yahay, in diyaarado aysan duqeyn karin. Marka qodobka saddexaad waa kaasa. Waxay yidhahdeen haddaan mar Afgooye dhaafno oo aan Lafoole iyo dhulkaa tagno, dhulka baadiyaha annagoo marayno, lama duqeyn karo oo waa magaalo caadiya meeshaas, kumanaan dadaha degan, haddii guryahooda la dhex galo ama lagu dhex foofo inaan la duqeyn karin. Inay mar rabaan marka inay halkaas soo dhex galaan, qorshahaasay dejiyeen. War kale oo aad u xoog badnina wuxuu warinayaa Balcad iyo Muqdisho inta udhexeysa ayagana dhinac kale oo webiga ah oo ay maalmaha intay baabuur kusoo galaan dadka ku dhibaateynayeen inay rabaan inay kasoo galaan. Si kasta oo ay ahaataba, xogtaasaa jirto oo ay rabaan inay Muqdisho ku dhibaateeyaan, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe ay ku fashilmeen oo lagu dhameeyey oo dhaqaale uga baxay oo wixii maleeshiya ah ay haysteen oo gobollada dhexe ay ka keeneen iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya in lagu dhameeyey, ujeeddadii ay lahayn ay ku gaari waayeen oo dhaqaalana uga baxay, sidoo kalena burbur xoog uu kasoo gaaray. Inay rabaan inay hadda halkan kala foodo iyo cabsigelin ay ka abuuraan si headline ama wararka dunida oo usoo gasho inay nimankaa Muqdisho nawaaxigeeda ay weerar ka geysteen. Dowladda Soomaaliyeed hay-adaheeda ammaanka waxaa looga baahan yahay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay hadda ku baraarugaan meeshaas nimankaa inaysan kusoo dhawaanin. Meelaha dhaqdhaqaaqa xoogga le laga soo wariyey waxaa ka mid ah meel la yidhaahdo Dayaanley oo aag beera ah oo webiga hareerihiisa ku yaalla, iyo sidoo kale Marka aaggeeda oo dhinacan Jasiira xaggeeda ah, iyo dhul kale intoodoo adig webiga hareerihiisa ku hareereysan. Nimankaas sida caadiga ah marka Shabeellada Hoose la joogana webiga ka dhinacaas ma jiraan, dhinacan xataa waa kasoo jiraan oo webiga inay kasoo gudbaan howl dheer ugama baxno, mar kasta isaga soo gudbaan ayagaa labada dhinac webiga jooga. Dowladda Soomaaliyeedna meelo kale oo ka agdhow ay joogtaa. Khatartaasaa jirto, wax kastaa laga filan karaa. Nimanka Al-Shabaab la yihahdaa inay dad dilaan sida shalaba iyo weerarada ka geysanaan Beledweyne, ay dad kharibaan oo meel degan aysan ogoleyn waa ka go-an. Waxaan rajeynaynaa in lagu baraarugo, dadkan ay ogaadaan, dowladdii Soomaaliyeedna ogaato oo aan loo ogolaanin in nimankaa meel kale oo Soomaaliya ka mida ee qalqalgelin sida Shabeellada Dhexe camal ka abuurin oo aysan foodo kale ka sameynin. Aad waa mahadsan tahay. Aragtida qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkan sii shargaray. Arrintaas markaan ka gudubno, waxaa xalal lagu duqeeyey Burshashi halka loo yaqaano oo shala dagaal ka dhacay, dhibaato xoog lahaan lagu gaarsiiyey, niman badanna waa looga dilay, godad ee qoteenna waa lagu burburiyey. Weli lama oga inta uu gaarsiisan yahay baaxadda khasaaraha, sababtoo ah meesha la duqeeyey ilaa hadda ma suurtagelin ciidanka dowladda ay cagta saaraan oo ay tagaan. Waxaa socota burburin wax la yidhaahdo. Shalana waa loogu tegey oo qayb ka mida Burshiiqa laga qabsaday oo ciidamada deegaankaasi kasoo jeeda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen.
Kadibna duqeynaa loogu daray. Laba Gar sidoo kale qayb ka mid a ciidamadu tageen, waana labada meel hadda ku harsaniin, inta kalentood ma joogaan. Meelaha qaarna afartoon nina u joogta. Waxay warar kusoo kordha dhammaan sheekooyinkaas wararkeena dambe ku daawan doontaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin sidaa noola socotaan. Waxaa lagu jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan, 10kii dhexe ayaa lagu jiraa, 10kii dambena waa loo socdaa. Waktiga ugu fiican ee wax la baxsan lahaana waa la taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah maanta fursaddan inay ka faa'iideystaan horta halo. Masaajidkan waxaa lagu magacaabaa masaajidka Macalin Dhegey. Waxaa laga dhisayaa duleedka magaalada Muqdisho, aagga Taredish halka loo yaqaano. Waa masaajid laba dabaq ka kooban, dhismihiisana wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Qof kasta oo wax ku darsada bishan barakeysan ee Ramadaan, weli wax sii baxsadana, waa u ajir iyo xasanaad, sadaqa aan ka dhammaan doonin, waa ma ajir u socon doono weligiis hadduu dhinta xataa. Haddii waalidkiisa u baxsadana waa kasii macaanta. Waa afar boos, waa laba dabaq, waa qeyb kale waxaa ku jirta loogu talagalay in Qur-aanka lagu barto. Waxaa weeyaan rag iyo dumar ah. Waa masaajid ka mida masaajidada ugu waaweyn. Culimo Soomaaliyada halkaasi tagtay waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan oo ay wax ku darsadaan, wax yar, wax badan, intaa heli kartid. Hooyadaa u baxsatid, aabbaha u baxso, awowaha, ayeeyada, waalidkaa o dhan u baxsan kartaa, caruurtaada haddaa muraad leedahay, qof kaa xanuunsan yahay, haddii waxbarasho dhib ku qabtid, haddaad rajo kale leedaho, shaqa baadi goobaysid, haddii adduunyo kale ku haysato problemka ama baahiyaha bini aadamku waa tiro badan yihiin. Bishaa Ramadaan haddaa inta masaajidka wax ku darsatid, Ilaahayna baridid, u niyeysatid, waqti fiican waay, fursad fiican waay, aysan ku dhaafin. Culimadii halkaasi tagtaa noo sharaxi doonto masaajidka ay waxa ka dhiman iyo wax kale oo looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan maaragtay meeshaan culummadan iyo ahlu kheyrkan ugu wacay inay haddii la yidhaahdo masaajidkan aan waqfay oo afarta boosa inay haddii la yidhaahdo ay intaan aan soo gaarsiiyey oon muslimiinta maarata inaan maarata muslimka loo bandhigo ayaan maaragtay aan maaragtay aan u wacay. Hadda waxaan rabaa intaana soo gaarsiiyey inay ayakuna aymahan ka bilaabaan, ay muslimiinta u bandhigaan, ay maaragtana ay haddii la yidhaahdo ay aad maaragta haddii la yidhaahdo ay garab qabtaan oo muslimkaas haddii la yidhaahdo Ilaahay ou maaragtay qaatumada Allah ii suubiyo inay ayakuna ay maaragtay mahaas aan keen intaan keen ay ka wadaan ayakuna.
Maanta waxaan taagannahay masjidkan aad arkaysaan oo lagu magacaabo masjidka Mucalim Dhegey oo ku yaalla Garas Baaley, agaarka Albiri. Saad arkaysaan, masjidkan waa masjid laba dabaq ka kooban, maraafiq kalena waa leeyahay, howl badanna waa ka qabsoontay, laakiin guushiyaa dhiman, hawshi guusheediyaa dhiman. Marka dadka oo muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey waxaan ku boorinaynaa in ay ka faa'iidaystaan. Khayr weynaa meeshaan yaalla, nicmo weynaa meeshaan taalla, inaan lagu qadinin. Waa ogtihiin maalka oo la hubo, maalka xaqiiqiga oo qofka uu leeyahay waa midka uu hormarsado inta uu nool yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari uu ka wariyey, nabigaa saxaabadiisu yacni wuxuu weydiiyey su'aal, markaasuu wuxuu yidhi: "Ayukum maalu waarisihi axabu ilayhi min maalih?" Bal ii sheega qofka maalka qofka asiga dhaxlaaya uu leeyahay ka jecel oo aada uga jecel maalka asiga uu leeyahay. Waa la yaabeen marka su-aasha, maxaa yeele waxaa la ogyahay dadku maalkooda ayagaa jecel, waxay ugu dhididayaan oo yacni ay uga howlgelayaan waa inay ku intifaacaan.
Mucalimka iyo dadka muslimiinta oo kaalinayey oo kaalmaynayey masaajidka halka ay gaarsiiyeen, dee waa culimada ka warbixisay. Masjidku waa dhammaystir markaan, ma ahan masjid la bilaabayo, ma ahan masjid maaragta insha Allahu tacaala xataa wax weyne ay u dhiman yihiin, waa in la howlgeliyo waxaa u dhiman masaajidka. Waxaan markaa aan ku baaqaynaa walaalaheenna adduunka meel kastoo ay ka joogaanba in masaajidka sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro. Haddii qof sidii Sheekh Xasan uu sheegayo oo kale isagu qaadanaya oo dhahaya anaa dhammaystiraya macalinka iyo maaragta jamaacada, haddee insha Allahu tacaala ama intaan iga qabto oo ku dhammaystira dhahaya haddii la helo waa falilaahi alxamdu. Haddii aan la helin, in la iska kaashado oo maaragtay la noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu amarka uu bixiyey qaateen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mirihi uu u ballan qaadana gurta. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaha iyo wanaagga sameeya, Ilaahay dadkaas uu jecel yahay baa la yidhi, dadka wanaagga sameeya. Maanta masaajidka in la howlgeliyo, la dhammaystiro, ee jamaacadii loo fasaxo, ee maraafiqdiisii maaragtay iyo madaaristiisii iyo insha Allahu tacaala meeshii cibaadada loogu talagalay oo dhan kulli la sallaxaahay, waxay ila tahay axsan shay oo qofka muslimkaahi oo u xilan karo wey. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaalow.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad sadaqada la bixi doontaan, masaajidkaasi dhismihiisa ka qayb qaadan doontaan, waana idin soo gaarsiin annagana. Nambaradana waa kuwaan halkaas ku qoran. Waxay faahfaahin dheeraadan ayaga kala xiriiri kartaa. Aad iyo aad aa umahadsanta. Ugu yaraan haddaadan wax baxsanayn, adina waxaa ku furan oo ajir ku ah inaad sheergaraysid oo saaxiibada aad gaarsiisid.